الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى haddii Rabbi idmo, silsilatu qasas alambiyaa oo inoogu dambeysay Nabiyullahi Dhulkifli qisadiisii ayaynu waxaynu sharaxaynaa maanta, aynu soo gaarnay qisatu asxaabi arasi iyo qisatu qowmi Yaasiin. Labadaas arrimood ayaynu sharaxaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii Rabbi idmo. Waxa uu leeyahay, qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna alula basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacallahum yatadakkaruun. Fii suurati alqasas ayuu Ilaahay aayaddaa ku keenay markii Nabiyullaahi Muusa laga sheekeeyey iyo qisadiisii oo waxa weeye aada u dheerayd, ayaa Ilaahay waxa uu yidhi: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, Nabiyullaahi Muusa waxaanu siinay kitaab, min bacdi ma ahlakna alquruuna aluula, markii aan halaagnay ummadihii ka horreeyey, taasoo qur-aankaas oo u ah kitaabkaa oo u ah dadkii ay maaragtay ku hanuunayaan oo raxmad iyo wanaag si ay maaragtay Ilaahay uga baqaan oo dariiq Ilaahay u raacaan oo ay wax xusuustaan. Xadiis baa markaa aayaddan fasiraya oo waxa weeye waadixinaya macnaha loola jeedo. Xadiidkaasi waxa weeye xadiidka Abi Saciid Alkhudri laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, nebiga ayaa wuxuu yidhi: ma ahlaka allahu qowman bicadaabin min alsamaa'i walard aw alard aw min alardi. Ma ahlaka allahu, Ilaahay ma halaagin, qowman dad cadaab kuma halaagin ka timid samada ama dhulka, macnaha cadaabihii ummadihii hore lagu cadaabi jiray, ama noqoto maaragtay qaylo lagu qayliyey, ama maaragtay dhagxan lagu soo daadiyey, ama dhulkoo lala gediyey, ama waxyaalo badan. Ilaahay kuma halaagin bacda maa unzilat altawraa, markii Tawraad la soo dejiyey oo Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey wixii ka dambeeyey ummad la halaagay ma jirto, gayra alqarya, qaryadii calaa wajhi alardi buu yidhi nebigu, macnaha dhulka korkiisa ummad la halaagay ma jirto bacda markii la soo dejiyey Tawraad oo Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, ilaa nimankii magaaladii deganaa qarya asxaabu sabti wey, waa nimankii kalluunka laga nahiyey. Markaa waxa weeye xeeladda sameeyey oo waxa weeye waxaa la yidhi maalinta sabtida ha kalluunsanina, oo bad bay dhinac deganaayeen. Markaasay waxay sameeyeen intay badda xeebteedii ay ka qodeen xufrado yar yara iyo berkado ayay kanaala u jeexeen, markaasuu kalluunkii kusoo daataa maalinta sabtida. Markaasay yidhahdaan axaddaan la baxaynaa. Khiyaanay marka sameeyeen. Markay khiyaanadaas sameeyeen marka ayaa Ilaahay markaa ku ciqaabay oo la halaagay oo loo bedelay qiradatan wa khanaasiir.
Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaaladaas dadkii deganaa oo loo bedelay daanyeero mooye, qolo kale oo la halaagay ma jirto bacda ma unzilat itawraat. Macnaha halkaa xadiidku marka wuxuu nebigu akriyay markaa aayadda qur-aanka, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna alula. Xadiidku marka wuxuu fasirayaa aayadda, oo aayaddaasoo macnaheedu noqonayo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ummadihii la halaagay oo dhan Nebiyullaahi Muusa waa ka horreeyey, ilaa magaaladaa mooye, dadkeedii daanyeerada laga dhigay mooye. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa oo waxaa weriyey maaragtay rawahu Albazaar fi Mukhtasar Zawaid, iyo maaragtay Xaakimna waa weriyey, tafsir Imaam Adabari iyo Ibn Kathir iyo kulligood waa wariyeen. Wa saxaxahu Sheikh Albani raxmat ullahi caleyh fi silsilati axaadiis saxiixa 2258 ayuu ku saxiixiyey. Xadiidku marka wuxuu ina tusayaa ummadahan aan sheegi doono oo aan nebigoodii la magacaabin laakiin la halaagay inay ka horreeyeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Macal sababtaan u keennay aayadda iyo xadiidkaba waa macnaha asxaabu rasi aanu ka hadlayno iyo qowmu Yaasiin, labadaba waa ka horreeyeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, labadaba waa ka horreeyeen, laakiin lama hayo xilligay ahaayeen iyo meeshay ahaayeen, khilaaf baa ka taagan, waana kala caddayn doonaa bal waxa culummadu ka yidhaahdeen. Haddaba marka aayadda iyo xadiidka waxayna tusayaan ummadihii la halaagay oo cadaabta lagu halaagay, ama samada ha looga keeno, ama dhulku ha la gariiro, ama ha lala gediyo, ama ha lagu qayliyo, kulli inay ahaayeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ka hor, ilaa tuuladaa dadkii deganaa oo qaryada asxaabu sabti la yidhaahdo, oo waxa weeye Ilaahay uu u bedelay, iyaguna reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, oo waxa weeye dadkaa reer Bani Israa'iil ayay ka mid ahaayeen ayaa la yidhi, oo bacda Nabiyullaahi Muusa ayay ahaayeen. Nimankaasaa la hayaa baa la yidhi marka wax la halaagay kabacdi Nabiyullaahi Muusa markii Tawraad lagu soo dejiyey. Haddaba marka halkaas horodhaca waxaa macnaheedu uu noqonayaa ummadahan aan sheegayno way ka horreeyeen Nabiyullaahi Muusa. Marka waxaan usoo gudbaynaa asxaabu rasi. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yihi: wacaadan wa thamuuda wa asxaaba arasi wa quruunan bayna dalika kasiira wa kulan darabna lahu alamhaal wa kulan tabbarna tatbiira. Fii suurati Furqaan ayuu Ilaahay aayadaha ku keenay. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey ummadihii la halaagay. Caad baa ka mid ahaa, reer Caad, Thamuud baa ka mid ahayd, asxaabu rasi ayaa ka mid ahayd. Asxaabu rasigan marka maxaa laga wadaa? Alrasu waxaa la yidhi waa bi'ri, waa ceel. Nebigii loo diray oo aan magiciisa la sheegin, rasuulkii loo diray ayay inta ceel ku rideen baa la yidhi, ayay isagoo nool ku xabaaleen. Marka rasi waa ku duugeen wey, ceelkiibay ku rideen, markaasay waxa weye sidii qabri la xabaalayoo kale ciidna dusha kaga shubeen, nebigii oo nool loo diray ayay saa u galeen ba ley. Marka Ilaahay waxa uu sheegay ficilkii iyo meeshii ay dhibaatada ku sameeyeen, ceelkii baa loogu dara. Waxaa la yidhi nimankii ceelka deganaa oo noocaa sameeyey iyo ummado waxa weeye u dhexeeyey intaasba waa la halaagay. Qolo walbana Ilaahayga subxaana qaadirkaa markay gaaloobeen wuu halaago, waa dabargoy. Sidoo kale fi suurati Qaaf Ilahay waxa uu ku yidhi: kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi wa Thamuud. Waxaa beeniyey Ilaahay iyo rusushii loo soo diray qowmu Nuux, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii, iyo asxaabu ras, dadkii la odhan dadkii deganaa ceelkii, iyo wa Thamuuda wa Fircawna wa Fircawnu wa ikhwaanu Luut. Fircawnna waa beeniyey, Nabiyullaahi Luudna qoomkiisii waa beeniyeen, wa asxaabu layka na waa beeniyeen. Waa nimanka aynu soo marnay oo waxa weeye marna Shucayb lagu magacaabo, oo waxa weye Nabiyullahi Shucayb loo diray.
Waa meeshii ay deganaayeen. Ayka iyaduna waa meeshii ay waxa weeye caabudi jireen oo waxa weeye geedihii ay caabudi jireen. Wa qowmu Tubbac kullun kadaba arusul faxaqa waciid. Haddaba intaasoo dhan oo ay ka mid yihiin asxaabu rasi, Ilaahay bay beeniyeen, rusushii bay beeniyeen, waana la halaagay oo waa la dabargooy. Haddaba marka aayadaha hadday inoo caddeeyeen magacoodii, inooma sheegin marka aayaduhu, Ilaahay kuma caddaynin sida waxa weeye qisooyin badan marka uu ka sheekeynayo Ilaahay qoomkay ahaayeen iyo xilligay ahaayeen iyo kulli la sheego, halkaan la inooguma sheegin. Haddaba aqwaasha culummadaynu u imaanaynaa iyo dadkaani xaggee bay ahaayeen, waktigee bayse ahaayeen. Ikhtalafa ahlulcilm, culimmadu waa isku khilaafeen fii makaanihim wa zamaanihim, meeshay deganaayeen iyo xilligay ahaayeen labadaba waa la isku khilaafay. Ibn Kathiir waxau yidhi raximahullah, imaam Ibn Kathiir, siyaaqa aayaduhu wuxuu kutusayaa in la halaagay oo la dabar gooyey, oo waxa weye arrintaasina markaa waxay keenaysaa inay ka horreeyeen Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, leannahu Ilaahay waatuu yidhi ma maaragtay min bacdi ma ahlakna alquruuna aluula. Marka ummadihii ka horreeyey Nabiyullaahi Muusa inay yihiin ayay ku caddaynayaan aayaduhu oo daahirkooda laga fahmaya. Arrintaasna wuxuu ku radiyey oo ku diiday Ibnu Kathiir qowl uu leeyahay imaamu maaragtay Ibnu Jariir ayaa wuxuu leeyahay nimankan la yidhahdo asxaabu rasi waa nimanka asxaabu lukhduud la yidhahdo oo fii suurati wasamaai daati alburuuj ay ka sheekaysay. Marka arrintaasina suurtagal ma, oo waxa weye waa qowlkaasi qowlaan saxiix ahayn wey, liannahu nimanka la yidhaahdo asxaabu lukhduud waxay ahaayeen bacda Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam oo nasaaray ahaayeen, leannahu ruhbaan baa ku jirtay oo waxa weeye ninka dhan oo waxa weeye raahib buu ahaa, sida nebigu ku caddeeyey, ninka dhan oo arrinta bilaabay oo wiilkii wax baray ay arrintu ka kacday, waana inoo imaan doontaa qisadoodu. Waxay ahaayeen maaragtay nin raahiba ayuu ahaa. Ruhbaaniyadana waxaa bilaabay qoomkii Nabiyullaahi Ciisa rumeeyey oo ansaartaa ayaa bilaabay. Wa ruhbaaniyatan ibtadacuuha waatuu yidhi Ilahay, iyaga ayaa soo bidcaystay ruhbaantaa meesha gelaya oo waxa weeye meel cidlaa Ilaahay ku caabudaya oo adduunyada ka go'aya oo aan guursanaynin, waxaa iyagaa bidcaystay oo baadiyarada waxa ruhbaanta ay sheeganayaan. Haddaba marka culummadu waxay u badan yihiin in badanna ay sida Ibnu Kathiir iyo rag badan ay leeyihiin inay ahaayeen qoom ka horreeyey Nabiyullaahi Muusa, ilaah baana garanaya xilligay ahaayeen. Qowl baa laga warinayaa Cabdullahi ibni Cabbaas, Ibnu Jariir uu ka wariyey, uu leeyahay waxay ahaayeen asxaabu rasi ahlu qaryatin min qura Thamuud, nimankii reer Thamuud oo aynu soo marnay oo waxa weeye Nabiyullaahi Saalex loo diray oo eriyadaa deganaa oo la halaagay, qayb ka mida magaalo ka mida dadkaas ayay ahaayeen ba la yidhi. Oo waxa weeye markaas aan Nabiyullaahi Saalex loo dirine nebi kale loo diray oo markaa ay beeniyeen, markaasay la halaagay. Marka saasuu maaragta ku keenaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay Cikrama, alrasu waxa weeye bi'run rasuu fiiha nabiyahum ay dafanuuhu fiiha. Waxa weeye bir rasigu waa ceel wey. Marka rasuu ay macnaha way ku duugeen oo way ku xabaaleen nebigoodii inta ku rideen loo diray, markay beeniyeen oo ay ku gaaloobeen ayay haddana ku rideen halkaa, markaasay waxa weeye nebigii saa ku dileen. Qowl kale uu ka warinaya maaragtay Ibn Abi Xaatim oo laga warinaya Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay alrasu waxa weeye ceel ku yaala dhulkaa la yidhaahdo biazerbaijan iyo oo waxa weeye ereyada maaragtay Faris dhulkaa wey. Marka calaa kulli xaal khulaasada waxa weeye asxaabu ras lama hayo wax daliila oo saxiixa oo kitaabka iyo sunnaha ka sugnaaday oo waxa weeye caddaynaya xilligay ahaayeen iyo meeshay ahaayeen iyo nebigii loo diray magaciisa, midna lama hayo. Sidaa daraaddeed oo loo ijmaaliyey, leanna waxa weeye Qisooyinka qaarna Ilaahay wuxuu kaga sheekeeyey si tafsiila oo nebigii iyo xilligay ahaayeen iyo say u beeniyeen iyo doodii dhex martay ayaa laynooga sheekeeyey. Qaarna waa la ijmaaliyey oo waxa weeye si guud baa laynoogu sheegay. Waxaa layna yidhi qoomkaana waa jireen waana la halaagay, laakiin laynooma tafsiilin. Haddaan marka mar laynoo tafsiilin, sidaasaan uga gudbaynaa inaguna oo waxa weye u daynaynaa oo aan leenaha Ilaahayba Allah ayaa garanaya xilligay ahaayeen iyo waxa weeye nebigii loo diray. Waxaan usoo gudbaynaa qowm qisatu qowmu Yaasiin. Waa qisada labaad oo aynu ka sheekeynayna maanta. Qowmu Yaasiin, Ilaahay aayado Qur'aan uu kaga sheekeeyey fi suurati Yaasiin. Ilahay wuxuu yidhi: wadrib lahum mathalan asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun. Tusaale usii baa la yidhi, darbiga waa tusaalaha, usii mathal iyo tusaale Qurayshtan hadda gaaloobaysa oo arrintaa keenaysa, macnaha nimankii loo diray asxaab alqarya, ay macnaha qaryadii magaaladii nimankii deganaa oo ay u yimaadeen rusushii. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facazazna bithaalithin faqaaluu ina ilaykum mursaluun. Ilahay wuxuu inoo sheegay in laba rasuul loo diray markii hore, haddana markaa mid kale laga dabageeyey, saddex rasuul in loo diray magaaladaas, oo markaas ay yidhaahdeen war waxaan nahay rusul Ilaahay noo kiin soo diray. Waxay ugu jawaabeen, waxay yidhahdeen: qaaluu maa antum ilaa basharun mithluna wama anzala araxmaanu min shayin in antum ila takdibuun. Laba arrimood bay keeneen oo waxay yidhaahdeen horta mar annagoo kalea tihiin oo bashar baa tihiin, macnaha ma la soo diray malaa'ig, maxaa annaga nalakunkii soo diray? Haddana idinkaa been sheegaya, Ilaahay waxba idinkuma soo dejin, rusulna ma tiidin, been lowyaal baa tihiin. Waa beeniyeen. Qaaluu rabbunaa yaclamu ina ilaykum lamursaluun. Allah yaga ayaa garanaya, Ilaah baa garanaya in naloo kiin soo diray oo aan rusul nahay. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Haddaadna beenisaanna annagu inaan xaqayda soo gaarsiino unbaa nagu waajibahe, khasab ma jiro oo waxa weeye annaga awood ma lihin aan ku khasabno. Markay halkaa gaartay waxay yidhahdeen: qaaluu innaa tadayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamassannakum minaa cadaabun aliim. Waxay yidhahdeen waan ida baasaysanay, haddiidan arrintaan aawadaan iidan joojin oo iidan ka bixin nebinimadan iyo waxa aad sheeganaysaanna, waa ida dilaynaa, waa ida rijiminaynaa, dhagax baan idinku dilaynaa, cadaab adag baana ida taabanaya xaggayaga. Qaaluu waxay yidhahdeen daa'irukum macakum. Rusushii waa hadleen oo waxay yidhahdeen war dhibta iyo mashaakilka idinkaa wada oo gaalnimaad wadaan, annagu diin baan idii keennay oo waxa weeye ain dukirtum bal antum qawmu musrifuun. Haddaan ida waaninay oo diin idii keennay oo Ilaahay ka cabsada idan idhi, macnuhu ma dhib baan idinku samaynay? Bal waxaa tihiin qoom xadgudbaya oo waxa weye dhibaato samaynay. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadinati, wa jaa'a min aqsa almadinati rajulun yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin. Nin baa yimid ordaya oo magaalada koonaheeda kale ka yimid oo qoomkiisii la hadloo wuxuu ku yidhi: yaa qawmi ittabicuu lmursaliin, war rususha raaca qoomkaygiyow, tolkayow, rususha rumeeya oo raaca ayuu ku yidhi. Ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Waxaad raacdaan rusul hanuunsan oo aan xoolayda ka rabin, waxna idinka doonaynin, raaca rususha. Caqiidadiisii buu markaa caddeeyey isagu iyo iimaankiisiiyo wuxuu yidhi: wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii wa ilayhi turjacuun. Maxaa aniga iigu sugan oo aan u caabudi waaye allihii ii abuuray oo xaggiisana laydii celinayo? Allihii aniga i abuuray waa kelimatu laa ilaaha ila Allah ayuu ku dhawaaqay, tawxiidkii buu la yimid. Innii aamantu birabbikum fasmacuun, anigu Ilaahay baan rumeeyey, dhegaysta buu yidhi. Marka kelimaddaa hadhow baynu sheegaynaa, ma waxaa laga wadaa laba macnay xambaarsan tahay oo culummadu ku fasireen? Ma waxaa laga wadaa fasmacuun ay rusushiyow aniga i dhegaysta, aniga waan rumeeyey Ilaahay wuxuu soo diray, Ilaahay xaggiina iga markhaanti noqda inaan mu'min nahay? Mise waxaa laga wadaa inuu leeyahay qoomkaygiyow i dhegaysta, tolow anigu Ilaahay baan rumeeyey, waxaad wadaanna beri baan ka ahay ee arrintayda ogaadoo maqlad inaan ku dhawaaqay tawxiidkii. Markuu saa yidhi Ayaa la dilay marka ninkii oy ku boodeen oo dileen. Qiila dkhulu ljanna, jannada gal ayaa la yidhi. Markii la dilay ayaa Ilaahay xaggiisa laga yidhi jannada gal. Qaala yaa layta qowmi yaclamuun. Markuu jannadii galay oo wanaaggii arkay iyo nicmada taalla ayuu yidhi, macnaha shalaytan weeye, hoogayga hadday dadkaygii ogaan lahaayeen maaragtay wanaagga iyo nicmada aan gaaray, bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin, sida Ilaahay igu dembi dhaafay, wanaagga uu siiyey, igana dhigay dadka, iga mid dhigay dadka karaamaysan oo la karaameeyey Ilaahay xaggii. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa'i wama kunna munziliin. Ilahay wuxuu yidhi kuma aanu soo dejin ciidamo samada ugama aanu keenin. Markuu saa yidhi oo ay dileen kabacdi qoomkiisii ciidamo looma soo dirin, laakiin maxaa lagu sameeyey? In kaanat ilaa sayxatan waaxida fa idaa hum khaamiduun. Hal mar baa lagu qayliyey, markaasay hal mar baabeen oo nafti ka wada dhacday. Fii suurati Yaasiin ayuu Ilahay aayadaha ku keenay, aayadda 13 ilaa 29. Haddaba waxaan usoo gudbaynaa aqwaasha culummadu ay ka yidhaahdeen iyo aayadahan, bal habka ay culimmadu ka yidhaahdeen qoomkaani goormay ahaayeen. Ikhtilaafu ahli lcilmi fi asxaabi Yaasiin zamanan wa makaanan. Haddana culummadu isku khilaafeen dadkaani xilligee bay ahaayeen, eriyadee bayse deganaayeen, labadaba waa la isku khilaafay. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahullah, culummadu say u badan yihiin oo waxa weeye culamaau salaf oo aad u badan iyo waxa weeye culummadii dambaba, rag badan baa waxay yidhaahdeen qowmu Yaasiin waxay ahaayeen magaalada la yidhaahdo Antakiya. Antakiya waa magaalo ku taal baa lay dhulkaas Sham, oo waxa weeye magaalada Xalab, oo waxa weye areada Xalab iyo ayay u dhowdahay ba layidhi. Marka Antakiya ayaa la odhan jiray ba la yidhi. Waxay yidhahdeen marka magaaladaa wey. Waxaa laga warinaya Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Kacab Alaxbaar iyo Wahab ibnu Munaya iyo ayaa laga warinaya. Haddaba markaa in badan oo rag badan baa laga warinayaa inay noocaa yidhaahdeen, Qataada iyo Cikrama iyo Zuhri iyo ayaa laga warinaya. Waxay leeyihiin marka Cabdullahi ibni Cabbaas iyo sidoo kale laga warinayaa Kacab iyo meleg baa haystay, nin boqoraa haystay, magaciisana waxaa la ohan jiray Andikhis, Ibni Andikhis ayaa la ohan jiray. Sanamyo ayay caabudi jireen. Fa bacatha Allahu ilayhi halaathata min alrusul. Ilaahay waxa uu u diray saddex rasuul ayaa loo diray. Magacyadoodana waxaa la ohan jiray bay yidhahdeen Saadiq wa Masduuq wa Shaluum. Way beeniyeen markaa. Daahirka marka asarka aathaartaa waxay kutusaysaa, in kasta oo ay tahay aqwaashii laga soo guray kutubtii reer Bani Israa'iil, oo daahirka ay waxa weye arrintan adila kuma sugnaanin, leanna waxa weeye arrintaani waa arrin cilmi geyba, xilligay ahaayeen lainooma sheegin, waktigay ahaayeenna lama sheegin. Aqwaashaan marka waxaa laga keenay waa Bani Israailiyaad wey, waa kuwuu nebigu yidhi laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, ha beeninina hana rumaysanina. Marka waxa weeye aqwaashaasi waxay kutusayaan in ay ahaayeen rusul Ilaahay xaggii laga soo diray. Aayaddayna ku cadda, oo aayadda waxaa ku cad inuu Ilaahay yidhi id arsalnaa ilayhim itnayni fakadabuuhuma facazazna bithaalithin faqaaluu inna ilaykum mursaluun. Ilaahay aayaddiisay ku caddahay inay rusul Ilaahay u diray ahaayeen. Laakiin Qataata ayaa wuxuu leeyahay waxa ay ahaayeen rusushii uu u diray, nimankii uu diray nimankaani waxay ahaayeen buu yidhi xilligii Nabiyullaahi Ciisa. Antakiya magaalada la yidhaahdo ayaa Nabiyullaahi Ciisa wuxuu u diray saddex nin oo xawaariyiina. Laba nin buu markii hore u diray, haddana mid buu kasii daba diray. Saddex xawaariyiin ayay ahaayeen ee rusul Ilaahay xaggii laga soo diray ma ahayne. Waxaa diray buu leeyahay oo aayadahan ay ka sheekeynayaan waa nimankii xawaariyiinta ahaa oo Nabiyullahi Ciisa u diray Antakiya magaalada la yidhaahdo. Qowlkaa marka waa qowl daciifa, sida Ibnu Kathiir uu caddaynayo, waa daciif jiddan wey, liannahu sababtu waxa weeye Antakiya magaalada la yidhaahdo Nabiyullaahi Ciisa markuu u diray saddexda nin waa rumeeye. Marka laba qowl baa isdhex gashay.
Antakiya waxaa la yidhi waa magaaladii ugu horreysay oo rumaysay Nabiyullaahi Ciisa, walam yuhlikuu, lamana halaagin. Qaryadaas hadda ay aayaduhu ka sheekeeyeenna waa la halaagay, oo Ilahay wuxuu yidhi in kaanat ilaa sayxatan waaxida fa idaa hum khaamiduun, waa la halaagay oo samadaa lagaga qaybay. Haddaba marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, aayadahani waxay kutusayaan inay ahaayeen saddex rasuul oo Ilaahay uu u diray haddii ay tahay magaaladaasi Antakiya. Waxaa dhici karta marka qadiiman mar hore in loo diray oo Nabiyullaahi Muusa ka hor Antakiya inay jirtay, oo waxa weeye magaalo qadiima ay ahayd oo mar hore jiri jirtay. Markaa loo diray saddex rasuul oo ay beeniyeen oo ay dileen markaa ninkii mu'minka ahaa, markay dileenna Ilaahay uu halaagay. Kabacdi markaa muddo dambe ay magaaladii haddana camirantay oo dib loo degay oo ay timid markaa noqotay haddana magaalo dambe. Markay kabacdi magaalo noqotay oo camirantay, inay waktigii Nabiyullaahi Ciisa markaa mar labaad loo diray oo Nabiyullaahi Ciisa u diray xawaariyiintii oo markaa ay rumeeyeen oo aan la halaagin. Taa waa suurtagal buu yidhi Ibnu Kathiir, laakiin suurtagal ma aha in la yidhaahdo Antakiya oo xawaariyiin loo diray oo aan la halaagin oo waxa weye rumeeyeen Nabiyullaahi Ciisa, suurtagal ma aha in la yidhaahdo waxa ay ahayd kuwaa Ilaahay uu yidhi in kaanat ilaa sayxatan waaxida, ma aha marka suurtagal. Marka qowlka raajixa waxa weeye sida Ibnu Kathiir uu rajaxayo, waxa weeye qowlka saxiixa oo raajixa waxa weeye hadday magaaladaasi Antakiya ahayd, markii hore Ilaahay rusul buu u diray. Rusushii markii loo diray oo ay beeniyeen, saddex rasuul baa loo diray. Saddexdaa rasuulna magacyadoodii Ilaah baa garanaya oo laynooma sheegin, axaadiisna looma hayo saxiixa oo ku sugnaatay. Aqwaal reer Bani Israa'iil weeye, waxaan kale oo dhan wax laga qaadanayana ma jirto. Oo awal baynu kusoo sheegnay qisada bilowgeeda, markaynu qisaska bilaabeynay ayaynu kusoo sheegnay aqwaasha reer Bani Israa'iil inaan waxba laga qaadanaynin oo aynu isku mashquulinaynin. Haddaba marka ilaa wixii kitaabkeenna waafaqay iyo sunnaha mooye. Haddaba marka nimankaani wuxuu qowlka saxiixa noqonayaa in magaalada Antakiya markii hore loo diray, macnaha khulaasadu waxay laba arrimood mid wey: inay magaaladaasi magaalo kala ahayd oo aan la garanaynin xilligay ahayd iyo meeshay ahayd midna, laakiin Ilaahay saddex rasuul u diray lana halaagay markay diideen, ama inay ahayd Antakiya sidaa culummada ay yidhahdeen qaarkood Antakiyay ahayd, laakiin xilligii hore oo ay jirtay oo waxa weeye qadiim intay ahayd mar hore jirtay loo diray saddex rasuul oo ay beeniyeen oo ay dileen ninkii rususha rumeeyey, Ilaahay markaa halaagay. Markaa magaaladii markay hartay, marka dadkiina la halaagay, kabacdi ummado dambe degeen oo xilligii dambe oo Nabiyullaahi Ciisa markay dee muddo badan ka soo wareegtay, xilligii Nabiyullaahi Ciisa in markaa uu Nabiyullaahi Ciisa iyadoo la degan yahay uu u diray saddex nin oo xawaariyiina. Markuu u diray saddex nin oo xawaariyiinana in ay markaa rumeeyeen oo waxa weye ay Nabiyullaahi Ciisa ay rumeeyeen, saana markaas ay ku noqotay maaragtay magaalo rumaysay Nabiyullahi Ciisa. Qowlkaa marka ayaa khulaasadiisu noqonaysaa arrinta. Waxaynu usoo gudbaynaa marka bal kayfiyadii iyo habkii ay u beeniyeen oo aayaduhu ay inoo sharaxeen baynu tafsiilinaynaa. Waa qodobka saddexaad oo odhanaya asxaabu Yaasiin yukadibuuna arusul wa yuhadiduunahum, iyagii oo beeniyey rusushii haddana u dhaaranaya oo dhaaya waa ida dilaynaa baynu halkan ku tafsiilinaynaa. Ilaahay waxa uu yidhi markuu Ilaahay inooga sheekeeyey wadrib lahum mathalan asxaaba alqarya id jaaha almursaluun id arsalnaa ilayhim itnayni fakadabuuhuma facazazna bithaalithin. Ay macnaha waxaan ku adkayna markii hore laba rasuul baa loo diray, labadii rasuul markay beeniyeen ayaa mid saddexaad looga dabageeyey, markaasay isagiina beeniyeen oo yidhaahdeen waxaa rusultihiin ma jirto. Rusushii waa hadleen oo waxay yidhahdeen innaa ilaykum mursaluun, waana lookiin soo diray. Faradduu calayh, waa ku radiyeen oo waa ku diideen oo waxay yidhahdeen ma jirto, rusulna ma tiidin. Maxay u deliishadeen marka? Labadii qodob oo aynu awal soo sheegnay oo ahaa rasuul kasta in lagu beeninayo oo ay leeyihiin.
Bashar baa tihiin, annagoo kala dad baa tihiin, maxaad u noqon weydeen haddaad rasul tihiin maaragtay malaa'ig maxaa u noqon weydeen? Sidii ay u lahaayeen maaragtay ummad walba oo hore gaalo ah ay rusushooda u beeninayeen, iyo iyaga oo maaragtay diiday inay waxa weeye ilaahayba soo diray oo yidhi been baad sheegaysaa. Markaasay rusushu u jawaabeen oo waxay yidhahdeen, war annagu rasul ilaahay soo diray baana, haddii aanu ilaahay ku been abuurannana ilaahaygu subxaana qaadirkaa isaga ayaa na ciqaabi lahaa oo na dili lahaa oo dhibaato nagu samayn lahaa, cid naga celinaysana ma jirto. Laakiin wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Haddaadna beeniseen, annaga dushayada waxaa ah inaanu xaqayda soo gaarsiino ee inaanu ida khasabna idinkuma lihin, oo annagu xaqaan idin soo gaarsiinaynaa, idinku ama qaata ama ha qaadanina. Qof walba oo daaciyana waa nooca inuu xaqa dadka gaarsiiyo unbaa waajib ku ah, laakiin khasab kuma ah inuu dadkii ku khasbo inay qaataan waxa uu wado, leannahu ilaahay baa hidaayada iska leh. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Ilaahay ayaa qofkuu doono hanuuniya. Markay xujadii marka waayeen oo laga gar helay ayay waxay yidhahdeen waa ida baasaysanay. Qaaluu innaa tadayarnaa bikum. Baasaysi waxa waa wixii inaad dhibsatid oo maaragtay aad la timaadid maaragtay baasaysi iyo tashaahum. Markaas ayay waxay yidhahdeen oo maxaad noo dhibsanaysaan, noo baasaysateen, annagu waxaanu idin soo gaarsiinay xaqii. A in dukirtum, macnaha qaaluu daa'irukum macakum, idinka ayaa dhibtoo dhan wada bay dheheen, kufri iyo gaalnimo iyo dhibaatoo dhan xaggiinay ka timid. Haddaan annagu xaqiida soo gaarsiinay, miyaad markaas annagina baasaysanaysaan? Bal antum qowmun musrifuun, ay qoom waxaad tihiin aan xaqa aqbalaynin oo diidaya oo xaqii aan u hoggaansamaynin ayaa tihin. Halkaa marka arrintii markay halkaa gaartay oo doodii halkaa gaartay ayaa waxaa yimid marka nin ordaya oo magaalada koonaheeda ka soo orday. Haddaba waa qodobka afraad oo waxaan dhahaynaa bal akhbaartiisii ninkaa mu'minka oo qowmu Yaasiin ahaa, asxaabu qowmu Yaasiin ahaa, bal ninkaa mu'minkaa iyo arrintiisu say ahayd iyo wixii ilaahay siiyey iyo habkay ula dhaqmeen baynu halkana waxa weeye taabanayna. Waxa uu ilaahay waxa uu yidhi wa jaa'a min aqsa almadinati rajulun yasca. Ilaahay waxa uu yidhi aayaddan nin baa yimid magaalada kooneeda ka soo orday. Ninkaa magaciisi laynooma sheegin, bacd almufasiriin baa magaciisa keenay, Xabiib ibnu Najaar ku magacaabay, laakiin waa kalaamkii reer bani Israa'iil, wax daliila looma hayo magaciisa. Isaga oo doonaya inuu rusushii rumeeyo oo waxa weeye iimaankiisii uu caddeeyo ayuu yimid oo rususha u hiiliyo. Markaasuu qoomkiisu la hadlo, wuxuu yidhi war rususha ilaahay rumeeya, xoolana idaka rabaan idakama rabaan, waana dad hanuunsan oo ilaahay soo diray ee raaca rususha. Xaqii buu ka yidhi, kelimatu xaq ayuu ku dhawaaqay oo wuxuu yidhi war xaq bay idinku yeerayaan, waxay idinka doonayaan ma jirto ee raaca rususha oo rumeeya. Markaasuu wuxuu ugu yeeray cibaadadii ilaahay oo wuxuu yidhi war ilaahay keliya caabuda oo waxa weeye sanamyadan ka taga. Wuxuuna u caddeeyey isagu xaggiisa in uunan ilaahay mooye cid kale caabudaynin. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun aattakhidu min dunihi aalihatan in yuridni araxmaanu bidurin laa tugni canii shafaacatuhum shay'an walaa yunqiduun inii idan lafii dalaalin mubiin. Caqiidadiisii buu caddeeyey. Qofka mu'minkaana waxaa la rabaa inuu caqiidadiisa waadix ka dhigo oo uu caddeeyo oo yidhaahdo aniga caqiidadaydii wataa, dariiqaasaan marayaa, waa caddahay caqiidadaydii. Halkaa ayuu marka caqiidadiisii ku caddeeyey oo waxa uu yidhi anigu allihii abuurtay baan caabudaya, shirkigan iyo waxaana beri baan ka ahay, shaqana kuma lihi, waxa weeye waana ka beri noqday. Intaa markuu yidhi ayuu haddana markaa hadlay oo wuxuu yidhi innii aamantu birabbikum fasmacuun. Marka qowluhu fasmacuun, anigu ilaahay baan rumeeyey idhegaysta ayuu yidhi. Fasmacuuntaani marka laba arrimood baa lagu fasiray. Qaar waxay yidhahdeen culimmadu waxa uu ka wadaa rusushii buu la hadlaya oo wuxuu leeyahay rusuley, anigu horta waan idin rumeeyey, allihii i abuurtayna waan rumeeyey, anigu rabbigii abuurtay baan rumeeyey, ka markhaanti noqda oo ilaahay xaggii ka markhaanti noqda arrintaa inaan mu'min ahay, ilaahay rumeeyey.
Qaarna culimmadu waxay yidhahdeen maya, waxaa laga wadaa fasmacuu yaa qawmi iimaanii birusuli illah jahratan, ka markhaanti noqda dad tolow, tolkaygiiyo ogaada anigu inaan rasuulka Ilaahay rumeeyey, rususha Ilahay waan rumeeyey, beri baana ka ahay waxa aad wadataan. Fa cinda dalika qataluuhu. Marka halkaa markuu saa ugu dhawaaqay oo tawxiidkiisii caddaystay sidii mushrikiintuba samayn jireen oo maalintii ay ku sameeyeen Abadari Alkhafaari, markuu laa ilaaha ila allahu Maxamedan rasuulullah ku dhawaaqay ay dileen oo garaaceen, oo markaa Cabaas markii dambe ka qabanay. Marka halkaa ayay mushrikiinto dhawaan noocaa wuu ku dhawaaqay kelimatu tawxiid, markaasay dileen. Waxaa la yidhi waa rajmiyeen oo dhagax bay ku dileen. Qaarna waxay yidhahdeen hal mar bay intay isugu tageen oo ku tunteen ayay naftii ka dhacday. Markaasaa Ilaahay jannada geliyey oo lagu yidhi jannadii markuu galay Ilaahay ku yidhi qiila dkhil aljanna, jannada gal baa li. Markii naftiiba ka dhacday ayaa la horay jannada ka gal, oo waxa weeye jannadii Ilaahay hore ka geliyey. Markuu jannadii marka arkay nicmadii iyo wanaaggii iyo wanaagga yaalla ayuu shallaayey oo waxa uu yidhi yaa layta qawmii yaclamuun. Isagu u shallaayi maya macnaha inuu dhibaata ku dhacday, ee wuxuu u shallaayayaa qoomkiisii iyo dhibaatada ay haysataa. Hadday ogaan lahaayeen wanaagga Ilaahay i siiyey waxa weeye way rumayn lahaayeen, oo hadday jannadan iyo nicmadan arki lahaayeen way rumayn lahaayeen. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay markii uu noolaana waa qoomkiisa waa u naseexeeyey, oo waxa weye nasaxa qowmahu fi xayaatihi, oo waxa uu ku yidhi yaa qowmi ittabicu lmursaliin. Qoomkiisa waa u naseexeeyey oo naasix buu ahaa. Markuu dhintayna haddana waa u naseexeeyey, wuxuu yidhi yaa layta qowmi yaclamuun bima gafara lii rabbi wajacalanii min almukramiin. Marka waxa weeye qofka mu'minkaa waxaa la rabaa daa'iman inuu naasix noqdo, dadkiisa u naseexaynaya. Sida Qataata uu leeyahay raximahullah, wuxuu yidhi qofka mu'minkaahi daa'iman waa naasix wey, khaa'in ma aha. Mar walba wanaag markuu arko ummadda ayuu gaarsiinayaa u naseexaynaya. Haddaba ninkaa wuxuu tamaniyey inay dadkiisii intay ogaadaan arrintan oo jannadan iyo wanaaggan ay arkaan ay Ilaahay rumeeyaan oo karaamadaa iyo wanaagga ay gaaraan, leannahu qoomkiisii buu la jeclaaday wax wanaagsan. Halkaa marka ninkaasi waa dhintay, jannadii baana Ilaahay geeyey. Markuu jannadii galay ayaa markaa ciqaabtii ku soo degtay qoomkii. Waa qodobka shanaad oo odhanaya nuzuulu cadaabillah, cadaabtii Ilaahay oo ku soo degtay fi asxaabi Yaasiin, qoomkii asxaabi Yaasiin oo waxa weeye beeniyey rusushii Ilaahay iyo mu'minkii loo diray oo cadaabtii kusoo degtay. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi wama anzalna calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa'i wama kuna munziliin. Waxa weye macnaha aayaddan waxay yidhahdeen culummadu sida Ibnu Kathiir iyo ay macnaha Ilaahay wuxuu yidhi uma aanu baahan halaagii la halaagayey inaanu rusul usoo inaanu ciidan cirka uga soo dirno oo ciidan soo jamcino oo waxa weye ciidankeenno looma baahan, leanna Ilaahay uma baahna, kun fayakun baa ku filan wax walba. Marka laakiin maxaa lagu sameeyey? In kaanat ilaa sayxatan waaxida fa idaa hum khaamiduun. Hal mar ayaa lagu qayliyey, markaasaa la halaagay. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, mufasiriintu waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu usoo diray Jibriil magaaladii ay deganaayeen. Magaalooyinku berigii hore waxay lahaan jireen meel laga soo galo, albaab bay lahaan jireen, albaabkaasaa laga soo geli jiray oo colaado iyo waxbaa jiray, oo waxa weye magaaladu albaaba laga soo gelay lahaan jiray. Albaabkii laga soo geli jiray ayaa Jibriil yimid, markaasuu wuxuu qabtay albaabka labadii dhinac uu saa u qabtay oo hal mar ku qayliyey. Markaasay hal mar inta wada dhegihii dilaaceen oo naftii ka dhacday ayay hal mar wada suuxeen oo naftii ka dhacday oo baabeen. In kaanat ilaa sayxatan waaxida fa idaa hum khaamiduun, ay macnaha khaamiduun ay ukhmidat aswaatuhum. Khamdigu waxa weye markii qofku sawdkii joojiyo oo hadal joojiyo. Alxamdulilah. Markuu sawdkiiba joojiyeen oo waa aamuseen, wasakanat xarakaatuhum, wax dhaqdhaqaaqayana waa la waayey, walam yabqa minhum axad, wax ka harayna ma jira oo waa baabeen. Marka haddaba nimankaas saasaa loo halaagay. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir arrintaa waxay kutusaysaa inayna nimankaas la halaagay aynan ahayn qoomkii Nabiyullahi Ciisa, leannahu Ilaahay waxa uu yidhi Maaragtay, markii la siiyey nabiyullahi Muusa Tawraat kabacdi ummad la halaagay oo dambe oo samada cadaab uga yimid ma jiro, sida nebigu inoo caddeeyey, ilaa asxaabu sabti mooye. Sidaa daraaddeed marka qoomkaani waxa ay ahaayeen qabla Muusa calayhi salaam. Haddii ay Antakiya deganaayeen iyo haddaynanba deganaynba, waxay ahaayeen qabla Muusa calayhi salaam ayay ahaayeen. Khulaasadeeduna marka waa nooca inay waktigaa ahaayeen, oo waxa weeye ay Antakiya ama ha deganaayeen ama ya deganaan. Rusushii loo dirayna magacooda lainooma sheegin, ma garanayna marka, walcilmu cind Allah, ilah baa garanaya. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya waxa weeye dikru khabarin laa yasix fi mu'mini asxaabi Yaasiin. Waxa aan sheegaynaa meeshaan ku sheegaynaa xadiis daciifa ama culummada qaar yidhahdeen waaba mawduuc oo waa been, oo waxa weeye nin shiiciya oo waxa weeye min khulaati shiica ka mid ah oo beenlow ah uu dejiyey, oo aad ku arkaysid mufasiriin badani inay deliishadeen oo qaar xoogaa ay soo dhoweeyeen. Imaamu Dabaraani baa wuxuu warinaya xadiis uu ka warinayo Xusein al Ashqar, ninkaasi waa shiici wey oo min khulaati shiica ka mid a. Can Sufyaan ibni Cuyeyne wuxuu ka wariyey, Sufyaanna wuxuu ka warinayaa can Ibni Abi Najiix, can Mujaahid, can Ibni Cabbaas, can inabiy sala allahu alay waslam. Waa sanadka xadiidka. Nebigaa wuxuu yidhi bay dhaheen: assubaqu halaath, dadka horay u maray oo u degdegay rusushii inay rumeeyaan saddex baa ka mid a. Faasaabiqu ilaa Muusa, ninkii Muusa u degdegay wuxuu ahaa Yuushac ibnu Nun ayuu ahaa, oo nabiyullaahi Ciisa Muusa ayuu horay ka rumeeyey. Wasaabiqu ilaa Ciisa saaxibu Yaasiin. Waa macal shaahidkeenna marka qisadan ay ka khusayso. Wuxuu yidhi ninkii nabiyullahi Ciisa u degdegayna wuxuu ahaa ninkii qowmu Yaasiin. Nabiyullaahi Maxamedna waxa u degdegay oo horay ka rumeeyey Cali bna Abi Taalib. Marka ninkan shiicigaah wuxuu xadiidka u samaynayaa waa Cali darti, oo Cali buu rabaa inuu manzilo sare gaarsiiyo, laakin waa beentiis weeye oo waa xadiis daciifa. Rawahu Dabaraani ayaa weriyey iyo Ibnu Mardawe iyo waxa weye maaragtay Cuqaylina fi ducafa ayuu ku wariyey. Wa qaala Alcuqayliyu laa asla lahu can Ibni Cuyeyna, xadiidkaana wax asala ma leh oo Ibnu Cuyeyna shaqo kuma leh. Sidoo kale Ibn Haythami waxa uu yihi fi Mujmac Zawaid, Xusein ibn Xasan Alashqar ayaa ku jira. Qaar baa culimada soo dhaweeyey sida Ibn Xibaan oo kale iyo, laakin dacafahu ljumhuur, waa daciifiyeen. Ibn Kathir wuxuu yihi raximahullah: fainahu xadiithun laa yahbut liana Xusaynan hada matrukun shiiciyun min algulaat. Xuseynkani waa matruuk, beenlo weeye. Qofka haddii la yidhahda matruuk weeye, waa qof been badanaa wey oo axaadiis beena dejiyey, shiici weeye, min algulaat ka mida. Sidaa daraaddeed markaa xadiidkan isagaa la keliyoobay, waa daciif wey. Qaala imaam, qaala Sheikh Albanina wuxuu yihi raximahullah fi silsilati axaadiis daciifa uu ku yidhi mujalada koowaad raqamka 358: wa hada sanadun daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay buu yidhi. Fain lam yakun mawduucan, hadduuna mawduuc ahayn waa daciif jiddan. Marka daciif jiddanna waa sanad aad u liita oo beenlow iyo waxbaa ku jira nin laga shakisan yahay. Mawduucuna waa xadiid nin beenlowa uu ku jiro. Haddaba marka xadiidkaasi ma sugna oo waa been, mana la qaadanayo, maaragtay, mana kutusayo inuu waxa weeye ahaa ninkaasi qowmu Yaasiin, inuu ahaa nabiyullahi Ciisa waktigiisii, waxba laga qaadan mayo. Waa xadiis mawduuca wey, waa in la iska jiro oo beena. Gebagabada waxaan ka soo qaadanaynaa marka khulaasadan arrintan qowmu Yaasiin. Khulaasadeedu waxa weeye sidaynu soo sheegnay, Ilaah baa garanaya xilligay ahaayeen, meeshii ay deganaayeenna Ilaah baa garanaya, nebiyadii loo diray magacyadoodiina Ilaah baa garanaya. Saddex rasuul baa laakiin loo diray, saddexdiina waa beeniyeen, ninkii mu'minkaayoo rumeeyeyna waa dileen, kabacdina markaa waa la halaagay, Ilaahay baana halaagay. Waxa weye marka intaa ayay maaragtay khulaasadeedu noqonaysa. Fawaa'id ayaynu ka soo qaadanaynaa ugu dambayntii Aynu dhowra ayaynu ka soo qaadanayna. Waxa ugu horeysa, waxa wanaagsan istixbaabu darb almathal, in qofka tusaale la siiyo uu wax ku fahmi karo. Darbulmathal macnaheed waxa weeye in tusaale lagu siiyo wax aad garanaysid, lagugu tusaaleeyo waxaadan garanaynin si aad u fahamtid. Aad baana luuqadda carabiga loo isticmaalaa, qur-aankana aad bay ugu badan tahay. Wadrib lahum mathala alxayaati addunya, wadrib lahum, wadrib lahum, aad bay ugu badan tahay. Wadaraba allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan, aad bay ugu badan tahay qur-aanka. Waxaa midda labaad, tashaabuhu xala alkufaar fi altakdiibi walisraari fi kuli zamanin wa makan. Gaaladu iyo habka ay Ilaahay u beeniyeen iyo inay isku mid yihiin xilli kasta ha ahaadeen iyo wakti kastoo ay joogaan, gaalnimadooda iyo beenintooda waa isku mid, waana waxa weye isku dariiq. Sababtaana waxaa keenaya baynu nidhi Ibliis ayaa u wada waxyoonaya oo arrintaa ka dambeeya. Midda saddexaad waxaynu nidhi gaaladu markii xujada laga helo waxay u degdegaan inay yidhaahdaan waxbaan dilaynaa oo dhaartaan oo awood isticmaalaan. Kulligoodna waa isku mid xilli kastoo ay joogaan, nin kastoo daalima iyo nin kastoo gaalaba arrintaa ayuu adeegsadaa. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa midda afraad, wujubu iblaaqi dacwati alxaqi waltaxdiiru min ashirki mahma kana alcadaab. Dhibaatadu inkastooy la eg tahay xaqa in la gaarsiiyo dadka, shirkigana looga digo, dhib kastaba ha ku soo gaartee in Ilaahay loogu sabro oo arrintaa la sameeyo. Midda shanaad waxaynu ka faa'iideynaa dadka ducaadu tawxiid iyo rusushii xaqa u yeerayay dhibaatada ay la kulmeen, ilaa ay waxa weeye qof walba naftiisiiba uu tadxiye ka dhigayo oo naftiisii halaagayo oo waxa weye naftiisii ku baaba'ayo. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa midda lixaad, almusaaracatu ilaa qubuuli alxaqi waaliimaani bihi, inay waajib tahay in xaqa loo degdego oo la rumeeyo dariiqa xaqa markii uu ku yimaado, in la rumeeyo xaqa oo waxa weeye aan dib loo noqon, la iskana ilaaliyo taqliid alaabaa iyo waxyaalaha maaragtay baatilkaa oo waxa weeye dadkii hore laga soo gaaray. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa inay sida uu Ilaahaygi subxaana qaadirka u karaameeyey man qutila liajli illah wa jazaahu cinda Allahi aljanna. Qofkii Ilaahay darti loo dilo oo xaq dariiqa xaqaa lagu dilo oo waxa weeye diintii isagoo difaacaya la dilo, inay janno yahay masiirkiisu oo Ilaahay uu janno geynayo ayaynu ka faa'iideynaa, sida ninkaa loo galay oo kale oo waxa weye markuu Ilaahay rumeeyey. Waxaynu ka faa'iideynaa bushra almu'min cinda almowt, laa siyama ashahiid, fa inahu yara aljanna ra'ya alcayn. Macnaha qofka mu'minkaa markii uu dhinto Ilahay waa u bishaaraynaya, malaa'igta ayaa u bishaaraynaysa, khaasatan qofka waxa weeye shahiidkaa, dee isagu jannaduuba horey ka gelayaa oo wanaaggaasuu gaaraya, sida ninkaa loo yiri qiila idkhulu aljanna qaala ya layta qawmi yaclamuun. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa awoodda Ilaahay sida ay u weyn tahay oo dadka dhaalimiinta ah ina Ilaahaygi subxaana qaadirka ah hadduu doono inuu halaago inay wax yar ku filan tahay. Hal mar oo lagu qayliyey ayaa dhaalimiintii oo dhan halaagtay markaa oo wada baabi'isay. Qiso walbana waa nooca oo waa soo marnay habka loo halaagayay awoodda Ilahay si u weyn tahay. Waxaynu ka faa'iideynaa midda 10aad, xurmatu listihzaa'i bima huwa min xurumaati illah alati yajibu tacdiimuha, inayna banaanayn oo inay xaaraam tahay in lagu dheeldheelo diinta Ilaahay, oo waxa weeye waxyaalaha Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo waxa weeye diinta Ilaahay inaad ku dheeldheeshid ama ku qosqosheshid ama sunnihii rususha ama dariiqoodii ama kitaabka qur-aanka inaan lagu dheeldheelin ayaynu ka qaadanaynaa. Hadday arrintaas timaado halaag baa ka imaanaya, markaa waa khatar weeye. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa midda 11aad, dalabu alcibra min akhbaari almaadiin wa axwaalihim, waalcaaqilu man ictabara bigayri, in lagu cibro qaato waxyaalahan dhacaya oo waxa weye ummadihii hore iyo rusushoodii dhex maray in lagu cibro qaato oo qofku ku fekero oo uu is yidhaahdo war maadaama dhibaatada ay dhacday oo saa loo galay dadkii gaalada aha Ilaahay caasiyey, war haddaba digtoonow oo Ilaahay rumee. Leanna culimmadu waxay yidhahdaan qofka caaqilka caqligale waxa weeye qofkii ku cibro qaatay qofkii kale oo dadka kale dhibaatada ku dhacday wey. Midda ugu dambaysa aynu ka faa'ideyna waxa weeye xurmatu tadayur waltashaa'umu fi lislaam, inayna banaanayn tadayurku, waa baasaysigu ma banaana. Wixii Ilaahay kuu qoray Ma seegaysid. Waxaan marka Ilaahay kugu qorinna kuguma dhacayso. Marka waa inaadan cidna baasaysan, akhilmuslim wa ukhtilmuslima, ood iska ilaalaysid. Baasaysigu aad buu u xun yahay, waa caqiido xun weeye, waana shirki. Intaa marka ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wax alla wixii khaladana Ilahay baan uga toobad keenayaa, wax alla wixii saxana Rabbiga subxaana qaadirka ayaan ku maadinayaa. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaana inoogu xigi doonta qisatu Yunus calayhi salaam ayaynu maarata ku xijin doonaa haddii Rabbi idmo. Wallahu aclam.